Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to lesson 106. Casharka 106aad ayaynu maanta dhiganaynaa. Casharkan waxaanu ku baranaynaa waxaan kaa doonayaa inaad sidaa samayso. I want you, waxaan adiga kaa rabaa, to, in aad sidaa samayso. Markaa haddaba halkan I-da cidda doontaad ka dhigi kartaa. Mar walba maaha inay saa halkaasu noqoto I. Qof baad ku bedeli kartaa, waad qof halkaa gelisaa adoo naxw ahaan ku xisaabtamaya. Haddaan halkaa she ka dhigo, waxay noqonaysaa she wants you, waxay kaa rabtaa. Haddaad doonto past baad ka dhigi kartaa, I wanted you, waxaan kaa doonayay, sidaasaad ka dhigi kartaa. To halkana ficilkaad bedeleysaa. Sidoo kale you-dan cid kalaad ka dhigi kartaa oo iyadana waad bedeleysaa, oo waxaad ka dhigi kartaa qofkeed halkaa gelinaysaa Cabdi, children, boy, ciddii aad waxaan ka rabtay iyaad halkaa gelin kartaa. Markaa halkan labadan qof kaa cidda doontaad ka dhigi kartaa I-da. Halkan you-dana cidda doontaad ka dhigi kartaa, him baad ka dhigi kartaa, her baad ka dhigi kartaa, them baad ka dhigi kartaa. Marka adaa maamulaya, kolba sidee micnaha aada u jeedo ayaad ku xisaabtamaysaa. Waan badbedeli doonaa haddii la haydha, tusaalayaal fara badan baan ku siinayaa. Macnaha labaadee xiga, tell him, waxaad isaga u sheegtaa, to, inuu sidaa sameeyo. Halkaa him-ta qowska waxaa loo geliyey, isagana sidoo kale waad bedeleysaa. Halkan waa tell, waa amar, u sheeg, iyadu waa caadi. Tell, u sheeg hebel, hebelkii baad halkaa gelinaysaa. Him, her, them yaad ka dhigi kartaa. Cabdi, children, boys, cidda doonto ka dhigaysaa. To, inay sidaa sameeya. Halkaana ficil baad gelinaysaa. Halkaa markaa ficilaa gelaya, infinitive ayaa gelaya. Waxaa layna siiyey sawirkan, carry it, qaad. Marka qofkan ayaa waa kan laga rabo, waxaa laga rabaa inuu qaado waxan. Sentence baynu gelinaynaa adoo sidaa u dhigaya: waxaan kaa rabaa inaad qaado. Waxaynu odhanaynaa tusaale, I want you, waxaan kaa doonayaa, to carry, inaad qaado, the box, bogoska inaad qaado. Halkan waxaa qoran it, it-daana cidda doontad ka dhigaysaa. Imika anigu it kumaan celinin, waan ka bedelo, maxaa idhi? The box. Marka haddaan doono waan u daynaya, waxaan leeyahay I want you, waxaan kaa rabaa, to carry it, inaad isaga qaado. It-daa markaa waa waxaan isla garanayno, laakiin waan ka bedelo, maxaa idhi? The box, boxka inaad qaado ayaan kaa doonayaa. Formkaasaad u wadaysaa. Correct it, waa saxid, waxaan kaa rabaa in aad saxdo. Waxaan idhi he wants you, wuxuu kaa doonayaa, to correct, inaad saxdo, this exercise, layliskan. It waan ka bedelay, maxaan ku bedelay? This exercise, layliskan. Halkii I-dii waan ka bedelo, maxaan ka dhigay? He. Halkan marka way isbedesho, wants waa simple present tense, you-dii waan u daayey. He wants you, wuxuu kaa rabaa, to correct, in aad saxdo, this exercise, layliskan. Haddaad sidii hore, qaabkii hore u wadana, waxay noqonaysaa I want you, waxaan kaa rabaa, to correct, inaad saxdo, it, isaga. Oo it-dan waa buugani, waxaan wuxuu markaa laylisun buu eegyahay. Markaan waa exercise baa ka dhigay, it kamaan dhigin. Waa markaa sidaad doonto macnaha u dhigaysaa. Tell haddaynu isticmaalo, tell the teacher, macalinka waxaad u sheegtaa, to correct it, inuu isaga saxo. Ee tell, u sheeg, him bay markii hore ahayd, waa tii qowska aynu soo gelinay, waan ka bedelo him-ti, maxaan ka dhigay? The teacher, macalinka u sheeg, to correct, in uu saxo, it, isaga, ama the exercise, layliska. Laylis baa la saxaa dee, ama dee warqad qaldantay waa la sixi karaa. Marka waxaan odhan karaa tell the teacher, macalinka u sheeg, to correct the letter, inuu warqadda saxo. Inkastoona macalinka waxba qorin inuu sida caadiga secretaryka ku fiican tahay. Tell the secretary, secretaryka u sheeg, to correct the letter, in warqadda ay soo saxdo. Calaya kulli xaal, marka halkaa tell waa inu qof raaco, ficilkii raaco oo objectigiina raaco, waa qaabkaa waa inaad u ilaaliso. Listen to it, dhegeyso. Halkan waa reer markaa alaabba hortaala. The mother, hooyadu, wants, waxay ka rabtaa, them, iyaga, to listen to, inay dhegeystaan, it, isaga. Waa radio baan malaynayaa. Marka halkan I want bay ahaan jirtay, waan ka bedelo, maxaa? The mother, hooyadu, wants, way ka rabtaa, them, iyaga. Them waa these children yin baan u fahmay. Marka haddaan doono waan ka bedeli karaa, the mother wants her children, ciyaalkeeda waxay ka rabtaa, to listen, inay dhegeystaan, to it, isaga, to the radio, yacni wixii la dhegeysanayay. Si kale haddaan u dhigo, The mother is telling, hooyadu waxay u sheegaysaa, her children, ciyaalkeeda, to listen, inay dhegeystaan, to the radio, radioga. Present continuous marka dhigay. Is telling, way u sheegaysaa, her children, waa ningan halkan ka dhigay her children. Marka hore maxay ahayd? Him-tii waa ninkan ka bedelo. Her children, ciyaalkeeda, to listen, inay dhegeystaan, to the radio, radioga inay dhegeystaan bay u sheegaysaa. Present continuous baan ka dhigay. Calaa kulli xaal, qofka waa kan, cidda doonto ka dhig. Ficilkii tell waa kan, objectigeedii qofka ahaana waa kuwan, her children. Ficilkii to listenna waa kaa. Formkaasaa laynaga rabaa inaynu barano. Describe it, inaad sifayso. Halkaa waxaa ku qoran lost property, hanti luntay. Hantidaa luntay anigu waxaan u fahmay umbrelladaasaan ka dhigay. Marka waxaynu odhanaynaa the policeman, policeku, ninka askarigaah, wants her, wuxuu iyada ka rabaa, to describe, inay sifayso, her umbrella, dalaayadeedii. The policeman waa qofkii, wants waa kaa ficilkii, qofkii objectigii raaciya waa her, iyada. Ficilkii waa kaa, to describe, inay sifayso, her umbrella, dalaayadeeda, yani her lost property, hantideedii luntay. Lost property, hantideedii luntay inay sifayso ayuu ka rabaa. Oo muxuu ku leeyahay? "Please describe it," fadlan sifee buu ku yidhi. Markaa sidaasaynu saasuu ka rabaa. Haddaynu tell isticmaalo, he is telling her, wuxuu iyada u sheegayaa, to describe, inay sifayso, her umbrella, dalaayadeedii. He is telling, wuu u sheegayaa. Markaa qaabkaasaynu u dhignaa isagana. Adaa ikhtiyaar kale. Move it, waa dhaqaajin. I think this is a driver, inuu kan darawal yaan u malaynayaa, a policeman inuu kana police yahay oo meesha ka rabo inuu ka dhaqaaqo. Markaa wuxuu yidhi the traffic police, taraafigu, ninka askariga trafficgi, wants, wuxuu ka rabaa, the driver, darawalka waa this one, darawalka wuxuu ka rabaa, to move the car, inuu gaariga ka dhaqaajiyo meesha. It waan bedelo, maxaa the car. Marka idda waa u dayso haddaad doonto sidaa wad. The traffic police, askarigu, is telling the driver, darawalka wuxuu u sheegayaa, to move the car, inuu gaariga dhaqaajiyo. Marka asagu muxuu ku lahaa? Move it, fadlan ka dhaqaaqa meesha. I want you to move it, waxaan kaa doonayaa ka dhaqaaqdo meesha. Saasoo kale ku leeyahay. Ama please move it, fadlan ka dhaqaaji meesha gaariga ayuu ku lahaa. Inana hadalkiisa sidaasaynu u dhignay. Try it, waa isku dayid ayay ahaan jirtay sida caadiga marka mariya waxaa la isku lakin this is food, waa cunto. Marka try isku dayid bay ahayd, iminka macno kale ay leedahay. Cuntadaasaa la try garaynayaa oo inay macaantii in kale la dhadhaminayaa. Waxaynu leenahay the woman wanted, gabadhu waxay ka rabtay, me, aniga, waa kaa objective maaragteed. The woman, gabadhu, wanted me, waxay iga rabtay, to try, inaan dhadhamiyo, the food, cuntada, inaan try gareeyo, dhadhamiyo. Try the food, yacni waxay u dhigantaa the woman wanted me to taste, inaan dhadhamiyo iga doonaysay, the food, cuntada, ama to eat, labadaba kaa doontood ku bedeli karta, laba macno way leedahay. Formkii markaa laakiin waa ilaalinay. She told me, waxay ii sheegtay, to try the food, inaan cuntada dhadhamiyo. She told me, tell weyaan la soco. She told me, way ii sheegtay, to try the food, inaan cuntada dhadhamiyo. Waqtigun baan bedelay oo past ka dhiga, wanted iyo told, laakiin formku waa ka subject oo qofa, object oo qof labaada waa ka iyo ficilkii. Finish it, inaad dhamayso weeye. Marka halkaas waa biyaan malaynayaa iyo caan wax noqdaba. The mother, hooyadu oo tan ah, wanted her son, inankeeda way ka rabtay. This is a son or a daughter, waa miduun inay daughter baa u eg tahay. The mother, hooyadu, wanted her son, inankeeda waxay ka rabtay, to finish it, inuu dhammeeyo ayay ka doonaysay. It waa de waxaa weelka ku jira, wuxuu doon noqon karaa. Si kale haddaan u dhigo, she told her son, inankeedii waxa u sheegtay, to finish the milk, inuu caanaha dhammeeyo. It waan ka bedelay, the milk, caanaan idhi. Son markaa waa inankeedii, her son, inankeedii. Ficilka waqtigaa doonta ka dhigi kartaa. Keep it, ilaasho. This is a photo, waa sawir baan u fahmay. The mother, hooyadu, wanted me, waxay iga doonaysay, to keep the photo, inaan sawirka haysto. Keep the photo, inaan sawirka ilaashado oon haysta ayay iga doonaysay. Tell haddaynu isticmaalo, she told me, waxay ii sheegtay, to keep the photo, inaan sawirka ilaashado oonan tuurin. Macno labaad baynu, qaab labaad baynu wareegaynaa. I don't want you, kaama rabo. Negative aynu ka dhiganaa, anigu sidaa kaama doonayo. Tell waynu isticmaal karo. Waxaan tell him, isaga u sheeg, not to, in aanu sidaa samaynin. Waxaan kaa doonaya inaad saa samayso, u sheeg in aanu sidaa samaynin. Waxaanu leenahay hurt yourself, Waa dhaawicid. I think this is jumping off the tree. Qofkan geedkuu kasoo boodaya waan malaynayaa. Qofna wuu la hadlayaa. Marka waxay ku leedahay, "Please don't hurt yourself." Ha isdhaawicin, naftaada wax yeelin bay ku leedahay. Marka waxay ka rabtaa waa maxay? Waxaan kaa doonaya inaad waxi noqonin. Waa sidan: I don't want you, kaama rabo, to hurt yourself, inaad naftaada wax yeesho kaama doonayo. Oo please don't hurt yourself bay kulahayd. I don't want you, kaama rabo, to hurt yourself, inaad naftaada wax yeesho ma doonayo. I'm telling you, waxaan kuu sheegayaa, not to hurt yourself, inaanad isdhaawicin baan kuu sheegayaa. Qaabka tense-ka doontaad ka dhigi kartaa formku, laakiin waa inaad ilaasho. Slip waa siibashada, qofka markuu simbirixodo. Markaa malaa muus iyo mooye waxaas ku simbirixodo ta qabatay. I don't want you, ma doonayo, to slip, inaad siibato ma rabo. Way soo qabatay. I don't want you to slip, ma rabo inaad siibato. I'm telling you, waxaan kuu sheegaya, not to slip, inaanad siiban baan kuu sheegayaa, waa yacni aanad dhicin. Fall waa dhicid. Qofkan alaabta halkaas soo surayaa. Marka waxaynu leenahay, I don't want you, ma rabo, to fall, inaad soo dhacdo ood meesha ka soo dhacdo. I'm telling you, waxaan kuu sheegaya, not to fall, inaanad soo dhicin baan kuu sheegaya, ood isilaalisato, ood isilaaliso. Oo markaa tense-ka waad hadoonta ka dhigaysaa. Drive it waa kaxayn. Marka qofkanu waa gaariga, labadan qof oo wada hadlaya. Waxaynu ka dhigaynaa, I don't want you, ma rabo, to drive the car, inaad gaariga kaxayso. It, the car, waan isku bedelay. She is telling her husband, ninkeeda waxay u sheegaysaa, not to drive the car, inaanu gaariga kaxaynin. Not halka la geeyo waad aragtaa. Not to drive ficilkaa loo geenaya, inaanu kaxayn ayay ka rabtaa. Waa this is the husband and this is the wife, saas maan ka dhigay. Miss it waa markuu gaarigu kaa tago, aad gaariga weydo. Marka waxaanu leenahay, she doesn't want her children, ciyaalkeeda ma rabto, to miss the school bus, inay dugsiga gaarigiisa uu ka tago, baska iskuulku inuu ka tago ma rabto. She is telling her children, ciyaalkeeda waxay u sheegaysaa, not to miss, in aanu ka tegin, the school bus, baska dugsigu inaanu ka tegin ayay ciyaalkeeda amraysaa oo u sheegaysaa. Break it waa jebin. Vase baan u malaynaya bahashan ubaxa. Waxaanu leenahay, she doesn't want you, ma rabto, to break the vase, inaad jebiso bahashan ubaxa lagu gurto. Vase ama it, labada dad ka dhigi kartaa. She is telling you, waxay kuu sheegaysaa, not to break it, in aanad jebinin. Not to break it, in aanad jebin bay kuu sheegaysaa. Cut yourself waa jarid, inaad qofta naftaada wax yeesho. Waa knife, waad aragtaa ilmahan yar. She doesn't want her child, ma rabto ilmaheeda yar, to cut himself, inuu isjaro, ama to cut herself na waad oran kartaa. I don't want you to cut yourself na waad oran kartaa. I waad gelin kartaa. I don't want you, ma rabo, to cut yourself, inaad isgoyso. She is telling her child, ilmaheeda waxay u sheegaysaa, not to cut himself, in aanu isjarin. Exercise laylis. Look at this, kan eeg. Please repair it, fadlan hagaaji. Waxaan kaa doonaya inaad hagaajisa, lagaa doonaya saa u dhigto. I want you, waxaan kaa rabaa, to repair it, inaad isaga hagaajiso. Do this in the same way, sidaa si lamid uga shaqee. Please spell it, fadlan isbeeli, sida loo qoro sheeg. Waxaan kaa doonayaa inaad isbeeliso. Kulli ayda iska wada isticmaal. I want you to spell it, waxaan kaa doonayaa inaad isbeeliso. Tell-ti waan ka tegey, isaga waa layliska. Please telephone him, fadlan isaga telefoon u dir. Waxaan kaa doonaya inaad telefoon garayso. I want you to telephone him, waxaan kaa rabaa inaad telefoon u dirto. Please wear it, fadlan xidho. Wear, wore waa gashadii. Please wear it, fadlan gasho isaga. I want you, waxaan kaa rabaa, to wear it, inaad xidhato. Wada it baan isticmaalaya, maan bedelin, wax kale ka bedelin kama jiro kon. I want you baan iska wada isticmaalay meel meel mooyaane. Please ask her, iyada weydii fadlan. He wants you, wuxuu kaa rabaa, to ask her, inaad iyada weydiiso. He baan ka dhigay, ayba ka dhig. I want you to ask her, saan odhan kartaa. Sida lagaa doonaya wacanka inaad halkaa ka dhigto I want you, waxaan kaa rabaa, to ask her, inaad iyada weydiiso. Wants he-da keensatay, simple present tense garanaysaan u malinayaa, laakiin ayda iska isticmaali kartaa. Please tell them, fadlan iyaga u sheeg. Waxaan kaa doonaya inaad u sheegto. I want you, waxaan kaa rabaa, to tell them, inaad iyaga u sheegto. Please, fadlan, help us, fadlan na caawi. Waxaan kaa doonayaa inaad annaga na caawiso.
Sorry, I want you, waxaan kaa rabaa, to help us, inaad annaga na caawiso. Waa sidaa weeye. Casharku wuu yaro dheeraa, halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.